Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada barnaamij. Waxaan soo qaadi doonaa maantay wada cayaaro waaye, maantay wada kuleel waaye. Kulanka ugu soo horeeya oo la dhahayo maantay waa kulan adag oo weliba final ah waa Newcastle iyo naadiga Blue, Classic Barcelona iyo Madrid, Liverpool iyo Arsenal, Man City oo doonatay weeraryahan kadib xalay wuxuu dhigay Erling Haaland oo ahaa wax bilaa goola. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Barca weerar doonatay. Thomas Partey ayaa hubaal sii joogayo naadiga Arsenal, ha ka shakinin inuu Partey baxayo si sagaan. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta maanta wada cayaaro waaye, maanta wada cayaaro waaye. Cayaarta ugu soo horeyso duhurnimada waa Newcastle iyo Chelsea, laakiin Chelsea hadday maanta badiyaan, anaa ku dhahay hal lugay sii gashanayaan Champions League-gooda. Waa hadday maanta badiyaan waaye. Waana tuu dhaha macalinka, saddex kulan waxaa ciyaareynaa oo finaal ah: kulanka Newcastle, kulanka Manchester iyo kulanka Nottingham Forest. Hadday maanta badiyaan kulanka maan, anaa ku dhahayo Chelsea way badinaysaa. Inkastoo haatan labada kooxood xidigaha maanta liiga micnaha ugu fiican yihiin ama ugu khasata badan waxaa waaye kan inta waxaa waaye waa Isaaq waaye, 3 gool sii marayaa, halka Palmer uu sii marayo 15 gool. Markay timaado waaye labada kooxood xidigaa laga cabsan karo. Xitaa waxaan ogeen in kulankii ugu dambeeyay Premier League ugu dambeeyey uu fantastic ahaa, waxyaabo cajaa'ib uu soo dhigay Cole Palmer. Waxaa leeyahay maanta Chelsea hadday u baahan tahay inay soo aadaan Champions League, waa qasab ayay ku tahay inay garaacaan naadiga Newcastle. Haddii Newcastle la garaacana, waxaa sii fogaanayo oo sii dhaqaaqayo bixitaan seasonkan ee Isaaq. Marka annaga ahaan xal wuxuu noogu jiraa inay Blue badiso, laakiin Newcastle ma garaaci kartaa naadiga Blue? Blue oo macalinkeeda dhahay waxay ciyaarayna finaal, waa hubaal inay garaaci karaan naadiga Man City ee naadiga Newcastle. Xitaa wuxuu haatan ka hadlay macalinka taam ahaanshaha naruuraha Romeo Lavia. Horta Lavia dhaawaca haragaadinaya maahane, Lavia kulankii Liverpool waxa uu ka dhigay xidig kale kama dhigin gudaha garoonka. Xitaa Moisés Caicedo waatuu dhaha, xitaa Palmer u dhaha, xitaa keena noogu fiican, keena aan ugu jecelnahay waa Moisés Caicedo. Waa ninkuu dhahay haddii uu jiro hal cayaartoy oo labada jecel yahay waa Moisés Caicedo. Xitaa waa haatan Blue waxay raadinaysaa inay Muuse sii celiso, waqti dhisi siiso iyo mushaar gooriya iyo inay si cusub siiyaan. Dhinac kaleeto waxaan sugi doonaa kulanka Anfield ka dhacayo ee Liverpool iyo Arsenal. Arsenal maanta inay saf galayso waa uu sheegay Arteta. Wuxuu dhahay waa isla hadalnay, koola isku qabanay, waa sheekaysanay, safaa galaynaa, maxayna waxay yihiin kuwa u qalmo. Been mahan marka idin dhahayo aniga haddii laga badiyo Arsenal ama laga badiyo Baasho inta imaadaa libintaa qiraa waa tanaa. Wuxuu leeyahay Arteta, wuxuu leeyahay kooxda wuxuu leeyahay fiican uu leeyahay ama qaatuu leeyahay season kaa fiican waa inaad u qori kartaa libinta, maxaa wuxuu leeyahay waxay yihiin championska Premier League. Marka kulley maantay Arteta wuxuu gali doonaa saf gali doonaa, laakiin Arteta mas dhigan doonaa? Maya. Arteta asagoo ja ciyaarayo ayuu Bournemouth ka hor keenay bukaayihiisa, walaa Martinelli, walaa Odegaard, walaa Partey. Maxaa yeele micnaha wuxuu rabay inuu halkaana ka badiyo, intan ka badiyo, haddana waa la wada garaacay. Wuxuu leeyahay marka ma jirtuu leeyahay haatan wax la kala dhiganayo, horyaal ma heeno, ja ma heeno, FA Cup ma heeno, Carabao Cup ma heeno, laakiin waxaa muhiim noo ah haddaynu ku badino Anfield oo aan ku badi weynay 14 kulan markay timid Premier League inaan soo qaadana bareejooyin oo lasoo galo bareejo in lasoo garaaco. Wuxuu leeyahay waa hubaayuu leeyahay in anagu aynu aqaanu leeyahay system fantastic ah oo macaan oo qurux badan. Si waxaa leeyahay marka haata Arsenal galabtay saf ayay u sameynaysaa, weliba saf sharafeed Liverpool, laakiin ma ahan wax waajiba. Arteta oo la hadlay oo u ballan qaaday ayaa ku boodi karo, maxaa yeelay waxaan ma ahan waxa la dhahayo qasabay kugu tahay sida waxyaaba ay soo dhigaan FA-ga. Hadda Arsenal sii wadno, Arsenal waxaa leeyahay haatan Thomas Partey ayay siinayaan isto cusub. Partey af caduu ku dhahay anin baxayo. Partey iyo Saliiba iyo waa Bukayo iyo waa ciyaartooyda aaminsan adigoo Arsenal dhaxal fiican siin, xitaa hanguyin xitaa inay baxdaan. Waxaa leeyahay marka haatan Partey ayaa saxiixa doono heshiis. Waxaa leeyahay cusub leeyahay, waana tuu dhahay asa dhahay waxaynu wuxuu inoo yahay xidig muhiima. Waa tuu dhahay xitaa waa midka noogu fiican ee ciyaaro booskiisa. Waa ninka dhahay xitaa wuxuu cayaaray daqiiqadaha ugu badan ee xidig cayaaro booskiisa. Haata waxaa leeyahay marka Arsenal waxaa leeyahay waxay wadaa still, waxaa leeyahay wadahadaladii Thomas Partey cusboonsiinta. Hal sana marsiin doonaa, laba marsiin doonaa, xitaa haatan Trossard ayaa siin doonaa sanad kale oo 2 sano oo dheeriya kadib markuu dhacay qandaraaskiisa seasonkan. Dhinaca kaleeto waxaa la sugi doonaa kulanka loo weyn oo Clasiga. Kulankan Classic isbuucan oo dhan, waayahan oo dhan, ilaa iyo shalay ilaa iyo darad waxaa ka hadlayeen macalimiinta labada cayaartooy. Weli waa laga hadlayaa. Haatan waxaa ka hadlaya Raphinha. Wuxuu leeyahay aniga, wuxuu leeyahay ka hor waxaan ahaa intuusan Barca imaanin Hansuu leeyahay cayaartooy aana ogeen mustaqbalkiisa, meeshuu ku dhammaanayo, wuxuu dhexlaayo, wuxuu qabanayo. Wuxuu leeyahay waxaa ku jiray xerada tababarka ee Barcelona. Wuxuu leeyahay waxaa ii yimaaday Hansi Flick, wuxuuna ii sheegay, igu dhahay waxaa iigu jirtaa qorshahayga seasonka. Wuxuu leeyahay wuxuu iga dhigay kan haatan naruuraha ku soconayo, cayaarayo, faraxsan. Wuxuu leeyahay qosla. Wuxuu leeyahay waxaa igu leeyahay Hansi Flick. Wuxuu leeyahay la'aantiis waxaa ahaan lahaa mid aan sii joogi lahayn seasonka, leeyahay Barcelona. Waana tii lasoo qaatay, la arkay rikoorka udhexeeya Lamine Yamal iyo xidig Mbappe, rikoorka udhexeeya haatan ee guulaha markay timaado Classic naadiga Barcelona walaa Madrid. Laakiin maantay waxaa ugu dambeyn doono Classic qaban doono Don Carlo oo dhahay xitaa haddaynu garaacno, still waxay sii haysataa hal dhibic oo dheeriya naadiga Blaugrana. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa loo sii diyaarinayaa maamuus sii dhaweyna, macsalaameynah Don Carlo. Waana tuu dhahay xitaa haddaan baxo, Madrid waxay aan doontaa naadi ii gooniya oo ii degan, micnaha boos gooni iiga taalo qalbigayga. Marka maantay waa kulinkii ugu dambeeyey ee la ciyaari doono asagoo macalin ah Don Carlo. Xitaa waa tii isbuucan ee soo baxday in ciyaartooy reer ay daawanayeen kulankii Barcelona iyo Inter Milan. Waa tuu usu jawaabay xidiga Gavi u dhahay: "Waxaa tiin fiirsada, annaga waxaan nahay kuwa idinka adag oo idin garaac mar walba." Xitaa waxaa leeyahay haatan markay timaado xidigaha labada kooxood, waxaana cabsi ku jirin, walwal ku ciyaareynin, nidaam ku ciyaarayo, weli aaminsan inuu garaaci karo Lamine Yamal. Waana tuu dhahay: "Ha dhalayaan gool, ha labeeyaan, annaga waxaan nahay kuwa garaacayo isla ayaga." Xitaa waa tuu dhahay inaga martida dhaha xataa annaga waxaan nahay kuwa booni cayaaro, ayagana waxay yihiin cayaalka xaafadda Bugley. Marka kulan kaloo adag waaye. Haddii maanta la garaaco Madrid, waa markii afaraad oo xiriir la garaacayo isla seasonkan. Muku dhahay kii hore, muku dhahay kan keliya waxaa la garaacayaa kulankii afraad. Waxaa laga soo qaaday Super Cup, waxaa laga soo qaaday Del Rey, waxaa lasoo garaacay lugta koowaad La Ligaha. Haddii la garaaca maanta, waxay noqonaysaa kulankii afraad oo xiriira oo la garaacayo seasonkan Real Madrid. Hadda suuqa sii fiirino, naadiga Man City ayaa ugu dambeyn doonatay weeryaha cusub, waana weeryahanka naadiga kubadda cagta ee Bayer S Frankfurt lagu magacaabo Ekitike. Laakiin xidigan weli waxaa ku wada jiraan kooxa Arsenal walaa Liverpool walaa Blue. Waxaa leeyahay haatan City ayaa, waxaa leeyahay haatan agaasima City leeyahay ayaa damacsan inuu soo qaato xidig ku qiimeysan 80 kaban lagu magacaabo Ekitike. Laakiin waxaa leeyahay weli xidigan waxaa bagab ugu jiraan kooxaha Liverpool walaa Arsenal walaa Blue. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay wuxuu ku qiimeysan yahay 80 malyan, laakiin waxaa leeyahay waxay haatan u dhineyaal naadiga Man City inay xidig soo fiiriyaan. Xitaa haatan naadiga Barcelona waxaa leeyahay ayaa haatan doontaan leeyahay xidiga Samu ciyaaro FC Porto. Maxaa yeelay Barca waxaa leeyahay waxay dir rabaan ama micnaha iska fasaxayaan waa yiri loo duqoobay Robert Lewandowski. Waxaa leeyahay marka waxay rabaan in soo qaataan weeraryahan buuxi kara booskiisa. Waxaa leeyahay haatan wuxuu arkaa xidiga da'ayka reer Spain lagu magacaabo Samu, inkastoo xitaa Barca weli aysan ka quusanin Julian Alvarez ciyaaro Atletico, laakiin Alvarez wuxuu ku bixi karaa inay la yimaado Atletico yimaado xidig kaloo weeryaana. Marka waxaa leeyahay haatan Barca ayaa diiwaan gashatay xidiga Samu hadduu ka baxo arrinkooda, oo micnaha hadduu sarta ay siiyaan la fasixi doono, kadib imaan doono Samu. Halka leeyahay xitaa weli ma aysan ka bixi Barcelona soo qaadashada ama chance ku raadinaysa xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Kulli waa arki doonaa meesha ku dambeeyo Julian Alvarez iyo Samu ilaa Ekitike iyo kulamada maantay. Blue waxaa ku dhahay waa final. Haddii maanta Blue badisana, Champions Leagueeda banaanka waaye. Haddii la garaacana, Sumakuti wuxuu dhahay Chelsea ma soo baxayso, laakiin maantay waxay ku xiran tahay lugtiina. Haddaa maanta badisaan oo aa garaacda Newcastle, ana id dhahayo maan waa garaacaysin, waana ka imaanaysin.